Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowladda Galmudug ka fuliyeen deegaanka Shawo oo dhanka koonfur ka xiga degmada Gurceel ayay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka abaabulayay weerar. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka war helay gaarigan oo waday nafti horayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku xirnaayeen jaakada qaraxyaha si loogu dhibaateeyo bulshada reer Gurceel. Taliyaha kuutada 17aad ee Gorgor Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel Cabdishakuur Indho oo saakay waaberigii hore kula hadlay warbaahinta halkaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Xogta howlgalkana laga helay dadka deegaanka oo ciidamada si dhow la shaqeeyay.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo deegaamada.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey laba jibaaray weerarada ay ku hayaan deegaanada Galmudug, waxaana ay soo weerareen deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayso dowladda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.